Maqalkaad maqlaysaa waa riwaayadii la magaca baxday Dunidu Maskaxday Magan U Tahay. Halkee baa lagugu dhigaya iyo halkee bay tahay iyo maxaa ka dambeeya iyo maxaa jiri doona intaanad arag ayaan kuugu soo horraysiiyaa. Hooballa kaama maqnaa, cidina kaama maqna, dadkii wax ku jilayay iyo dhammaanba dadkii iyagu ku wanaagsana xagga luuqda. Ugu horrayntii hoobalkii caanka ahaa Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal.
Naf jacayl qisaasu qayrkeed ka reebu quudkii ka gooyu hurdadu qanaaday. Qalbigiisa naxariisa weye qofaan loo abuurini uma quure qowlsane.
Lagu qamaamo dig lagu qalqaalshaa qota dheer meeshu waa qosol ku jab.
Hore kumay soo marin, horena umaad arag, imikana arki maysid. Hadday ku dhaafto adaasa arki doona, nasiibkaaga u yeelo. Weli kuma cadcadda riwaayadiina ma dhadhowa. Waa riwaayad ugu horraysa maska cusub ee ka soo baxday ayaase ku jili doona, ayaa arki doonta, ayaa kuu soo iman doona. Halkay kuugu dhigi doonaan intaanan ku odhan xagga majaajilada ayaad iga filaysaa. Cabdiraxmaan iyo Barow, Caashi Jaamac.
Na ileynaba kaga yaab hooyo Liibaan aaba maaragtay.
Haa hooye, waa ka halkaa taagan oo saaxiibkiisa qasal la sii socday. Maxaad ka doonaysa?
Qasaa qasaa alla qasumada kugu dhacday eema labadaa nin baa kala reebi waaye.
Olalaay, weli ma dhadhowa, aday ku iman doontaa, adaase jooga ayaa kuu hadhay, yaad iga filaysaa. Maqal miyuusiga codkii hallaasiga ahaa Hiba Maxamed.
Lalay dusheediyo laagiyo xeraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu. Lalay dushadiyo laagiyo xeraar dheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu. Xiisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye loxoskii ku dumiye buurkii lugooyey.
Hahaa, halkee bay ku biyo dhigi doontaa riwaayadda tani? Adaa arki doona. Abwaan ayaad iga filaysaa Cabdi Maxamed Cabdulla Raage.
Xaaji Sumalow, wanka sumal sabeentuu dhalay iyo tii kale u simane, haddii aanba laga soocin inuu duurka ula soofo, waa laga sinqaayo, idaha laguma sii daayo.
Sumal haddaad igu sheegtay sumayntina aanad ahayn ninkan kaloo saddexeeyo sogob baa la yidhaahe asaga uun la sanaabaha salaamin haweenka.
Waar edab yeelaan kuleeyahay xaaji.
Edeb adigaan lahayn.
Riwaayadda tani xigmadii kama maqnaa, waxna kuma hadhin. Waxa weeye maskaxaad is leedahay halkee bay ku soo baxday iyo halkee bay joogtaa. Waa maskaxdii Xasan Sheekh Muumin iyo fikraddiisii. Waxaanu isleeyahay maanta yeena ka dambayn, adna yeena kaga dambayn inaad aragto oo aad daawato. Haddaba aan mar labaad ku soo celiyo maqalkii myuusiga iyo maaweelada iyo madadaalada lagugu talagalay. Ma dhadhowa, mana dhammaan karto, laakiin mar labaad iga guddoon Axmed Cali Cigaal iyo Hibo.
Guur habboon yahay uu lama huraan yahay, inuu guur habboon yahay uu lama huraan yahay, qoraal loo dhammeeyo hadalka ma bannaane, qoraal loo dhammeeyo hadalka ma bannaane. Markii haybadiisii hodadama laga dhigay, ragga iyo haweenkii ku heshini waaye.
Hablahatii haweyne hal adag baan, hablahatii haweyne hal adag baan hallayn haybadeede. Haya fudud habeenkaan lahaabay, haya haya fudud habeenkaan lahaabay hubsinadu habboonay.
Afku idinma go'o ayaa arki doona. Nasiibka ka u yeeshay ugu horrayn doona kuma noqon doona tigirka ugu horreeya ba isagu goosan doona. Waxaan kuu soo gudbinayaa mar labaadna Cabdulla Raage iyo Hiba Maxamed.
Cosobey, ninka sheegta islaamka afar ayaa u bannaan sida aad og tahay, anna waaba qabaa islaamahayga dhexdooda inaan aad ka sameeyana diintaan ii ogolayna ubbadaas iigu shabuweso iminkaan baxayo noo dhammaaya arooskii.
Haa calafow iska ba ama jidhkaygan cusub ee curdankan cidi daaqineen Cambarka iyo cilaanka iyo cusburka aan ku dhameeyey, cadarka aan ku rusheeyey buu camarkii ka carceray oo caws gaboobay ka doortay.
Waa tahay. Haddaba riwaayadda tan aan kuu sheego waa maskaxdii Xasan Sheekh Muumin. Isaga qudhiis wuxuu leeyahay igama dambaysa maanta, maskaxdaydii intii ugu dambaysana halkaasi ayaan kusoo shiilay. Halkee baa lagaga dhigi doonaa? Goormaa lagu dhigi doonaa? Lacagtusa intee bay tahay? Muqdisho ayaa ugu horrayntii nasiib u yeelatay. Waxaa lagu dhigi doonaa ugu horrayntii caawa 5 shilin. National Theaterka ayaad ka goosan kartaa tigidhkaasi. Hamogaan oo ha ka maqnaan inaad caawa ka qayb gasho riwaayaddaasi.